Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo saaray habraaca doorashada iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Guddoomiyaha guddiga Cali Axmed Saalax ayaa akhriyey shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta Puntland.
Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. 1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hogaamineed, aqoon la xiriirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sano ee ugu dambeysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5ta bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12ka duhurnimo, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyadu waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsiyadu 6da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US$20,000, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000, waxaana lagala xiriirayaa maamulka golaha wakiilada. 6, musharax walba waxa uu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqadda ay soo diyaarinayaan guddiga doorashada oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. 7, musharaxii saxiixi waaye qoraalka ku xusan farqadda lixaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisi. 8, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku xusan. 9, waxaa reeban musharax isu sharaxay xilka madaxweyne inuu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa loo madlan yahay inay dhacdo 8da Janaayo 2018 oo ku beegan maalinta Talaadada ee foodayna kusoo haysa. Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.